Dowladda Kuwait oo kaashanaysa hay'adda bini'aadantinimo ee Al-Raxma ayaa fulisay barnaamij ballaaran oo caafimaad loogu talagalay daryeelka bulshada gudaha Jabuuti. Barnaamijkan oo sanadle ah ayaa sanadkii afraad la qabtay, waxaana diiradda lagu saaray bixinta adeegyo caafimaad oo bilaash ah, daaweynta iyo qalliimada muhiimka ah. Munaasabadda furitaanka barnaamijka ayaa ku soo beegantay maalinta xuska qarannimada Kuwait, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, wafdi ka socday hay'adda Al-Raxma, iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Kuwait ee Jabuuti. Barnaamijkan ayaa si gaar ah u bixiyay adeegyo caafimaad oo dadka aad ugu baahnaayeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalliimada caafimaadka lagu daweeyo bukaanada qaba dhibaatooyinka indhaha iyo ilkaha, daaweyn bilaash ah oo lagu fidiyay bukaanada u baahan adeegyada caafimaad ee degdegga ah. Cilmi Yuusuf oo ah maamulaha mashruuca NGO-yada Al-Raxma ayaa xusay in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaal lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka Jabuuti. Waxa uu u mahadceliyay dowladda Kuwait iyo hay'adda Al-Raxma kaalinta ay ka qaadanayaan daryeelka caafimaadka bulshada. Mashruucan caafimaadka ee fulinaysa dowladda Kuwait iyo hay'adda Al-Raxma ayaa kor u qaadaya helitaanka daryeelka caafimaadka tayo sare leh, wuxuu sare u qaadayaa dadaallada lagu horumarinayo caafimaadka guud ee bulshada Jabuuti.